Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aan idin hayno waqti xaadirkan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya qariirad cusub oo la shaaciyey oo iminka muujinaysa in Maraykanka uu u oggolaaday Somaliland baasaboor ay samaysatay in fiisa loogu dhufan karo. Halista taagan iyo xogaha cusub ee soo kordhay warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Xilli dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay Maraykanka u gudbisay dalab la xiriiray in uu saldhigyo militari ka dhiso magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Puntland oo dhankeeda war ka soo saartay dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbisay Maraykanka, iyadoo ay sheegtay in aanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodi karin go'aanada noocaasi ah. Waxaa kaloo qodobada aan isdultaagi doonno ka mid noqonaya isla Somaliland oo arrinkaa ka jawaabtay. Warbixin iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa xaaladda sida ay tahay iyo kiiska cusub ee soo kordhay. Qodobadeena kale ee baahinta intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo ciidan la mid ah RSF-ta dhibaatadii ku haysa Suudaan ee laga adkaaday qorsheynaya in uu ka dhiso gudaha dalka Soomaaliya. Arrinka oo iminka si weyn loogaga digayo warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Haddii uu Imaaraadka ciidan RSF uu ka dhisto gudaha dalka Soomaaliya, khatar intee leeg ayay Soomaaliya geli kartaa? Xog ku saabsan arrinkaasi ayaan isdultaagi doonaa. Arrimahaasi iyo sidoo kale falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda waddanka ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka haddii uu idiin soo gaara la gareeya, aragtideena qaaliga ah inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Somaliland ayaa shaacisay isla markaana gaashaanka u daruurtay warka ku saabsan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dowladda Maraykanka saldhig military ay ka dhisanayso magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale dhanka Boosaaso. Marka la eego Berbera oo ay ka taliso Somaliland, waxay sheegtay Somaliland inaanay go'aankaasi shaqaynaynin, hadalkaasina uu ku kali yahay misna uu ku kooban yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay ka talinin deegaanada Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasi darteedna uu yahay war waxba kama jiraan ah in markaasi ay Somaliland deegaana ka mid ah bixiso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay heshiis kala gasho Somaliland dowladda Maraykanka. Waxaana wasiirku uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ay u beec yihiin oo uu xaraashayo. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka xun yahay sida uu hadalka u dhigay aqoonsi uu sheegay in ay Somaliland rajeynayso inay ka hesho qaar ka mid ah dalalka caalamka oo Maraykanka uu ka mid yahay sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay isku day waliba oo uu qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya in aanay dhici doonin inuu ka hor istaago Somaliland raadinta aqoonsiga oo ay ka heli doonto dalalka caalamka sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ayba ku fashilan tahay ammaanka deegaanada ay wakiilka ugu tahay Soomaalida Koonfurta sida uu hadalka u dhigay, isla markaana magaalada Muqdisho xitaa amnigeeda uu yahay mid halis uu ku jiro. Wuxuu yidhi bal marka hore Xasan Sheekh Maxamuud halkii lagu doortay ka soo noqo mid ka soo dhalaala oo amnigooda soo sug Soomaalida aad madaxweynaha u tahay. Halkan Somaliland waa dal madax bannaan, waxayna leedahay dowlad ay shacabkoodu doorteen oo ay wakiil uga yihiin. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu ka jawaabay war ku saabsan eed ka timid Puntland oo ahayd inay deegaanada Somaliland ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururada hubeysan ee ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya sida Daacishta iyo sidoo kale Al-Shabaab oo xarumo ay ku leeyihiin deegaanada Somaliland, halkaasina laga soo abaabulo weerarada ka dhaca gobollada koonfurta Soomaaliya. Eedeyntaasi waxaa dhowaan jeedisay Puntland oo ku eedeysay maamulka Somaliland, balse wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay gaf iyo daandaansi lagu sameynayo maamulka Somaliland iyo cadaawatinimo ah in weli la doonayo dhibaato loo geysta Somaliland. Waxa uu xusay nabadda taalla deegaanada Somaliland inaysan ka jirin gobollada kale ee Soomaalida, sidaa darteedna ay tahay sababta loo bartilmaameedsanayo misna loogu jeedinayo eedeymaha noocaasi oo kale ah maamulka Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo la hadlayay warfiyeenka magaalada Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula wacan ayaanu dilanahay. Puntland ayaa dhankeeda ka jawaabtay codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan u gudbiyey dowladda Mareykanka ee ah in Mareykanka saldhigyo military uu ka dhisto magaalooyinka Berbere iyo Boosaaso oo ay ka kala taliyaan labada maamul ee kale ah Somaliland iyo Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda wax waliba ay iyagu mas'uul ka yihiin, isla markaana hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid aanu dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho. Waxay xustay Puntland in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu in badan isaga dhawaaqo go'aano uusan isagu xaq u lahayn gaaristeeda, isla markaana uu iska jecel yahay hadal qabsi inuu ka dhigto Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in aanay marnaba dhici doonin wax waliba oo ku saabsan deegaanadooda cid aan iyagu ahayn inay kaga wakiil noqoto misna ay ka hadasho. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu deegaanada uu mas'uulka ka yahay ka xoreeyo ururka Al-Shabaab oo Al-Shabaab dhibaato ku hayaan xilligan gobollada koonfurta Soomaaliya. Puntland ayaa horey u sheegtay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daawatay dagaalkii adkaa oo ay la galeen kooxda Daacish oo ilaa iyo haatan ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale marar kala gedisan oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay ka gacan siiso maamulka Puntland dagaalka Daacish ay ka gaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xilli sidoo kale la ogyahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh aanu jirin wax door ah oo ay ka qaadatay dib u xoreynta deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraha Calmiskaad oo ay Puntland dagaal adag la gasho ururka Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya waxa uu yidhi: waxaan raadinaynaa qolo naga gacan siiso ama guddi nagala shaqeeyo sidii aan u gaari lahayn deegaanada Puntland oo aan gargaar iyo wax kaleba ugu saacidi lahayn, si buu yidhi aan gacan ugu geysano dagaalka ka dhanka ururka Daacish. Laakiinse ballanqaadkaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid aanu afka baarkii dhaafsiisnayn oo keliya uun afka ku koobnaa. Waxayna dadka Soomaaliyeed markhaati ka noqdeen Puntland oo dagaalka ku kali noqotay, xilli sidoo kalena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu jirin wax garab istaag ama taageero oo ay ka geysatay dagaalkii ay Puntland la gashay ururka Daacish. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankaasi waxaa ku sugnaa ururka Al-Shabaab tan ilaa iyo toddobaadkii hore, balse xilligan waxaa laga saaray kooxdii Shabaab ee goobta ku sugneed. Militariga Soomaaliya ayaa howlgal isugu jira dagaal toos iyo duqeymo ugu suura gashay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey warka ku saabsan qabsashada deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee militariga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, qariirad la shaaciyey ayaa muujinaysa in Mareykanka uu damacsan yahay qorsho halis ku ah madax banaanida Soomaaliya. Mareykanka ayaa si weyn looga hadlayaa haatan qariirad cusub oo uu shaaciyey oo ah 43 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay in aanan la siin doonin fiisaha dalku galka ee Mareykanka. Qariiradan oo ay deegaanada qaar ay ka reebtay dowladda Mareykanka sida Somaliland. Balse waxaa la rumaysan yahay in Mareykanku damacsan yahay arrin aad u halis u ah, isla markaana dhaawici karta madax bannaanida Soomaaliya. Donald Trump-ka madaxweynaha ka Mareykanka ayaa kol hor isku dayay qorshe ah in Somaliland la geeyo qaxootiga Falastiiniyiinta ah. Arrintaasi weli waa mid socota oo uusan Mareykanka weli kawaantoobin. Siyaasiyiin Somalilander ah ama Somaliland u dhashay ayaa dhankoodu ku daabacay baraha internetka sida Twitter-ka in uu Mareykanku ka fakerayo aqoonsi uu sii doono Somaliland. Waxaa jira xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo iyana si weyn ugu ololeynaya arrinta ku aadan aqoonsiga Somaliland. Warkii oo aad kala socoteen saaxiibayaal dhegeystayaal shabakadda caalamiga ee Qiima TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena muuqaalka la galaya tan iyo kula dambe nabadgelyo.